Banjooge wuxuu doonayaa Ciro doorta, ama libaax ha noqdo ama bisad ha noqdo, anigu Ciro dooran mayno, diyaar ma nihin. Haddaanu aragnaa wuxuu ku jiro, waxaanu aragnaa gacansaarkuu leeleeyahay huwanta.
Halkani waa Cirjiidhe TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha waxaan uga mahad celinaynaa subscribe-ta, faalada iyo weliba inay videoga sii share gareeyeen oo fogeeyeen. Wax yar baa inooga dhiman 25-kii intaa caawa inoo buuxiya, insha Allah. Cali, waxaa hadlay maanta Suldaan Cismaan, suldaanka Awal Bari. Wuxuu ka hadlay arrintii Suldaan Daawud. Maxaad xog ka haysaa bal arrintaa ka warran?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa salaamaya suldaanka. Wuxuu un ka hadla, anigu markaan hadlayey wala iga tag layga tag maan ogeyn, laakiin hadalkaygii wax badan ma kala fogeyn. Suldaanku dadka waxaa damaqday waxa dee aynu Suldaan Daa'uud masabkii iyo jegaduu inoo joogay iyo goobtuu ka hadlay iyo halka sawirkiisu ka soo baxay iyo wuxuu ka hadlay intaba. Marka hore Boqor Buur Madow ma cayin dee, reer beel lama cayin intaba. Ninkii gefka galay ayuu dee jawaab siiyey. Suldaankan hadlayna intii unbuu sheega. Wuxuu yidhi annagaa xaal ka bixinaa hadallada Suldaan Daa'uud. Waxaa kale uu yidhi Suldaan Daa'uud qaameerkii dee uu joogay dee hoos buu uga dhaca. Waxa waliba waxay leeyihiin, waxa la goluhu waa saymo. Golaha haddii golo aad ka hadlayso, hadalka waa la wanaajiyaa.
Aan kaa dhex galay, weliba wuxuu ka jawaabay arrinkii Suldaan Daawud yidhi ninka aan madaxweyne ku odhan Ciro waan habaaraya.
Taas waa iska sahlan tahay oo wax lasii raaco badan ma leh. Waxaa ka muuqday suldaanka waxoogaa cadho ah oo malaaki qabay xaggan iyo xukuumadda. Anigu maalintii hore halkanaa layga waraystay ee in Cumar Doon la xidhay ee uu tegey meesha, waxyaalihii sawirkii aanu aragnay iyo waxyaalihii hadallada uu yidhi waa lay weydiiyo si buuxda oo aan gabasho lahayn baan isaga indhatira. Waayo waxaan ku ninkan waa nin dhalinyaro ah, waana suldaan, meelihii Isaaqna karaamadoodii buu sitaa. Waxaan garanayaa anigu aan goobjoog ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Dhif buu ahaa qof la mid ahoo anigu suldaana oo aan arkay. Maanta dee suldaan Somaliland ma joogo. Runta markaan usoo baydho, sababtaan u joogno dee waan caddaynayaa anigoo waxoogaa fasiraada ka bixinaya. Ninkaa gurigiisu albaabadiisu way furaan jireen. Waad soo gelaysaa, waad fadhiisanaysaa, waxaa lagu keenayaa shaah, waxaa lagu keenayaa bakeeri, waxaad moodaa meel lagu sii diyaariyey ma garanaysa, waa lagu keenayaa. Waxaa sidoo kale mamnuuc ahay, laguma odhanaya xaggaas ka timi, lagumana odhanaya maxaad doonaysaa, lagu odhan maayo qolamaa taa male. Maanta nin suldaana oo gurigiisa laga soo qadeeyo ma jiro. Suldaannimada anigu waxaan ku aqaanay taa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo kale. Kow, ninkaasu qabiil Soomaaliyeed oo xaaraanka ah ma jirin. Nin baa maalin u yimi, ninka ma dee waxbuu weydiistay, wuu shaxaaday. Wuxuu dee weydiisanaya waxay ahayd iska wax yaroo dee fudud oo Faraguudkooda iyo qaad.
faraguudkooda.
Ninkii gurigoo saasoo kale u ballaqaan ayuu xaggaasoo kale ninkii ka yimi, wuu arka. Horta waxaan aada u jeclahay inaan taariikhdiisa in badan ka sheekeeyo, laakiin waan soo koobaya hadda, marba qayb baan ka sheekeyn doonaa. Suldaankii wuu arkay. Markuu arkay ayuu naxay. Sababtuu naxay waa maxay? Wuu ilaaway ninka. Markaana gacanta waxba kuma hayo. Ninkii baa salaamay. Markay salaamay buu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey, buu ku yidhi ninkii, dareewal ma tahay? Suu yidhi haa. Dareewal fiican ma tahay? Haa. Gaadhigiisii furihiisii halkan yaalla ayuu u tuura. Dadna wuxuu yidhi, suldaan, maxaa kuu soo qabtaa? Wuxuu yidhi, niyow waxba ma haye, gaadhigaa kaxayso. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, suldaan, gaadhigaaga dee waa igu warxelahay furan waad kaxaysanaysaa, buu yidhi. Waa ninka heerkaa taagnaa. Waxaan doonayaa inaan in badan badan Taariikhdii Suldaan Maxamed Sul Cabdilqaadir aan ka sheekeeyo. Waa yahay, soo dhaaf. Runtii waxaan codsan lahaa inuu raaligelin buuxda bixiyo oo uu ku noqdo masabkii uu joogay. Wuxuu yidhi ninkii tacabkii Suldaan Diiriyo taladii Meygaagle. Waxa weeyaan talada cidda bixisa baan garanayaao, Wacadda Gude iyo Jaamac Shabeel iyo ina Cumar Dool, waa saddexdaa wan ninka bixiyo waa ina Cumar Dool. Haddaan dee aanu ofureen ba ahayn, waa intaas uun weeye inta ku kooban. Halkaa u dhaafi maayo. Suldaanka Awal Bari ninkaasu si fiican oo raganimo leh oo xarago leh oo salaadiinta ku arki jiro kalu hadla, mana caytamin, mana aflagaadin, waxna ma odhan. Laakiin wixii jiray u yar buu farta u saaro. Wuxuu ku yidhi la yidhaahdo Muuse Bixi wuxuu tegey Salaxley buu tegey, awr reere baa loo dhiibay oo isku xidhiidhsan, awr reere oo isku xidhiidhsan, macnaheeda waa la yaqaan buu yidhi, waa hogaami. Cirana waa tegayoo waxaa tidhi waa ina Jambir malaa ninka u jawaabaya. Waxaa loo dhisay guri, guri baa loo dhisa. Kaasuna wuxuu ahaa buu yidhi aan kaaga jawaabe, waad noloonaysaa ee meelaad seexataanu kuu dhista. Suldaanka Awal Bari waxaan leedahay, xaalkii aad bixisay waanu kaa guddoonnay, quri iyo qabiilaba waanu kaaga guddoonnay, anigaana guddoomay oo u guddoomay boqorka. Aad iyo aad baad umahadsantaha.
Adigoo Habar Xabuushaha.
Anigoo Habar Xabuusho ahaa.
Waayahay, siyaasaddii arrimaha dibaddu way karkaraysaa haddaynu tii gudaha halka kaga nimaado.
Waa garta.
Meeshii diigaayada Daanbari ee Shiinaha la isugu tegey, Africa oo dhan buu la shirayey, meeshii waa la iska helaa. Shirdoceedyaad laga yeesha. Shirdoceedyadii waxaa wadagalay ninkii la odhan jiray Asiyaas Afawarqi iyo ninkii Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh. Odaygii Jabuutina jambigaa loo furay baa la yidhi. Maxaad xog ka haysaa arrintaa?
Waxay muujinaysaa horta sawiradu, sawirku waa turjumaad dhammaystiran oo aan dee halka sawirka, halka sawir ama artiisku buuxiyo 1000 kelmadood buu buuxiyaa. Waxaa weeyaan in Soomaaliya iyo Eritrea ay noqdeen midig iyo bidix, Jabuuti iyo Itoobiyana ee laysku reebay, oo halkaa ay ka baxday inaan caqiibo dambe Etoobiya aanay dhex oolin. Taas waa qodob. Ta labaad, Jaynuhu wuxuu ka cadaysan yahay waxa weeyaan waa saldhigga Jabuuti ee la dul keenay nimanka reer galbeed. Labadaas dee isma arki karaan, waad garanaysaa. Hawshaa waxaa ka shaqeeyey Jaynaha. Halkaas waxaa kaaga muuqanaya colaadda iyo cadhada iyo dhirifka dhex yaalla Jabuuti iyo Jaynaha.
Waayahay, ninkii Raila Odinga waxa uu sawir la soo galay madaxweynihii Xasan Sheekh Fiqi iyo ninkii kale la odhan jiray William Ruto, micnaheedu yahay codkii waanu ku siinaa. Bal arrintaa ka warran, chairmankii u cararay Africa.
Halkaasuna waxay ku muujinaysaa sawirka Kenya iyo Soomaaliya inuu furay kaasuna bog cusub oo maxay ah in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Soomaaliyana ay kala dhaqaaqeen, kala huleeleen oo ay
Soomaaliya makaa Odinga dhisiso?
Dhisiso, sababto cadbayla waagii hore waa kii gabadhii ka codeeyey ee adogeed.
Foosiya Xaaji Aadan.
Foosiya Xaaji Aadan. Maanta markaa sawiradaas waxay muujinayaan sida ay siyaasaddii isu beddeshay ama ay u cayn wareegtay ama maxaan ku dhahdaye ay u xoogsiibatay baa iyo caddayn u tahay dee.
Waayo Calow, wasiirkii hore ee waan maqay ninkaa ina saaxiib ahaydeen ee arrimaha gudaha Soomaaliya, iminkana wasiirka arrimaha gudaha ee
Juxa, Juxa Cabdi Faarax Juxa.
Cabdi Faarax Juxa. Wuxuu yidhi dagaal baa loo soo raray Soomaaliya, Masar waxay doonaysaa inay xaabo ka dhigato. Arrimihii gees ku hadlay, bal arrintaa ka warran.
Waxa weeyaan horta maamuladii Soomaaliya oo dhan way ka hor yimaadeen, iskoo keliyaba maaha. Puntland dee way ugu weyn tahay da ahaan iyo malaadal ahaanba, si buuxda ayay u diideen. Tano qura maaha, Somaliland iyo Puntland maanta way isku dhow yihiin, ansaar fiicanna waa leeyihiin. Waxay taa ku caddaynaysaa jawaabaha iyo hadallada ka soo baxaya labada dhinac. Waddada cusub bay furantay markii ay go'day Tiilaas Caanood.
Looga wareegay ta kale, looga wareegay ta Sanaag, qaabka ay beelaha Warsangeli u qaabileen furista waddada iyo si ay uga shaqaynayaan iyo nidaamkeeda iyo si ay u qurxinayaan, waxaa kuwa caddaanaysaa inay weji cusub oo kale uu furtay, uu furmay, oo meesha la Ceerigaabo iyo Ceeldaahir baba la isgaarsiinaya waddadeeda iyo laamigeeda. Marka aad iyo aad baan wasiirka ugu boorinayaa inuu ka hadlay arrintaas si fiican oo aada u fiicanna wuu uga hadlay. Iminka ciidamada Etoobiya waxay ku sugan yihiin jiidaha hore ee gobollada dhexe, sida gobolka la yidhaahdo Galguduud, gobolka la yidhaahdo Hiiraan.
Waxaan maqlay saldhiggii ciidamada cirka waxay usoo reereen dhinacan xadka Soomaaliya.
Haa, oo gantaala fara badan ayaa meesha la geeyey. Waxay halkaa ay ka heli karaysaa inay dee Masar difaaca ku jiraan. Meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed waad arkaysay, Jubbaland waad arkaysay, Puntland waad aragtaa, Galmudug mooyi iyadu weliba ismay caddeyn baan filayaa, oo dagaalaaba ka socda malaha baan filayaa, qabaa'ilo u dhexeeya beelahan Maraxaan iyo Saleebaan.
Waaya Cadow, inta haddaynu kaga nimaadno siyaasadda arrimaha dibadda, mujaahidkii Cali Guray oo maanta Salaxley u raacay musharax Ciro wuxuu yidhi: "Qoon iyo xidho Isaaqow, maanta hadduu Ciro inagu dhaco, ceebtii dunida ayna saaran." Bal arrintaa ka warran.
Waxa weeye reerkiisii mee isaga keligii cadoo mara iyo halka marayaa waa mul iyo andariir. Markaa maanyuu naga caqli badan yahay oo anigu leeyahay doorta reerkiisii mee. Waxa weye Cali Guri waa Jawac Shabeel oo kale. Anigu horta ma jecli, waan aqaanaa labadaba. Labada marka la isbarbar dhigo, Jaamac Shabeel baa fiican oo ama ra'yi ahaan ama fikir ahaan ka fiican wey, dadka lama xaqiro.
Ma mujaahidka aqoon-yahankana ah isagoo jaacad ka baxaybu ayuu hadda galay?
Wax jaamacad la yidhaha ma jiro. Aniga waxaynu dadkii u gelinay hortay dhegeyso, adaga yaanu na guubaabine. Dee reerkiisii ha u yeedho. Reerkiisii wuxuu noqday awr bankaqo, awrka awr bankaqooqa buu noqday oo cidlo looga saaray. Awrkaa eriye ma maqasho? Qaalimada yaryar ee geela ku jira, awrku markuu qooqo awrka weyn baa eriya. Isagii baa banjooge. Wuxuu leeyahay ciro doorta, ama libaax ha noqdo ama bisad ha noqdo, dee anigu ciro dooran mayno, diyaar ma nihin. Haddaanu aragnaa wuxuu ku jiro, waxaanu aragnaa gacansaarkuu leeleeyahay huwanta, waxaanu aragnaa weliba haddaanu nahay beesha bariga Burco, waxaanu aragnaa wuxuu naga qaba iyo fekerkuu naga qabo. Laakiin anigu Caligurey uma arkay inuu wax tala bixinayo, inuu calaacalayo muusanaaba yararkii. Ninka haddii muusanab ka gaadhana wuxuu arkayaa inay mar labaad jabeen. Caligurey ninka la doonaya in aakhira loo diro, Caligurey baa loo diraa. Udub buu aakhira u diray, oo UCID buu u diray, oo wuxuu u diray Jamaal Cali Xuseen, oo wuxuu u diray Wadani. Bal adigu dib u wada raaca raadkiisa. Waxa weeyaan maalinba ninka dhacaya waxaanu aqaana Caligurey baa isag taagan, sidii ninkii Gadar markii laga ciyaarayey koobkii dunida, ninkii maalinba qolada jabaysa soo gashan jiray Garamadeeda, walahi garamadii buu gashay Cali Gurey.
garamadeeda. Waayahay, musharaxu Salaxley markuu ka hadlay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi difaaca qaranka uu madaxweynuhu sheegay Gabiley kaga khudbadaynayay, ma in 150 dib loo gurtaa 150 kilomitir, ma in 400 oo nin maxaabiis lagaga qabtaa? Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaan?
Waxaan kaga jawaabayaa waxaanu wax la arki jiray dee wey, wax cusub dee maaha. Maalintay arrintaasu dhacdayna waa maalintay gacan libaax gelisay ciidanka inaad ceeb kale dee ma taalee aadhe. Maalintaas ayaa arrintaasu dhammaatay oo ay dhacda. Weliba lagu dardarayey hadallada kale iminka ee madax iskutaag iyo waxaa marka la dhaafo, hadallada kale ee lagu nuuxnuuxsanayey ay badnaayeen. Ma oga Ciro inay tahay bermadow waa ku taalla Gooja Cadde iyo Gacan Libax labada midna cidluu iska macaasiiyey. Ta kale wuxuu yidhi, hadal kale ka horreeyey wuxuu yidhi ama shadada lacag ha keeneen ma iska daayeen, meesha la yidhahdo Salaxley cod ka soo qaadi maayaan.
Anigu dadka reer Salaxley waxba odhan maayo.
Halkaa wuxuu uga jeeday toddoba xildhibaan oo yidhi marka hore waddamaan ku biirno, gurigiisa ku booqday.
Oo dib uga noqday.
Lix ka mid a haddana Kulmiye dib ugu noqday.
Yeelkeeda ereygaa markuu isticmaalayo miyaanay ka hor oolin adna Gabiley ka soo qaadi maysi. Waxaa weeye kala qaybinta iyo iska horkeenka iyo qabyaaladda.
Deegaan sheegashadu.
Deegaan sheegashadu dee Gabiley baa ku hor taalla markay saa noqoto. Marka hadalkaa tidhi waxaa ku yaallata Gabiley baa ku taalla.
Oo 100,000 oo cod yaalo weliba.
Oo 100,000 oo cod yaalliin. Dadka reer Gabiley, reer Salaxley, anigu dooni maayo inaan wax ka sheego oo aan maago oo ama aan aflagaade u geysto. Gabiley 100,000 oo cod yaalliin ayuu dee aad ereygaa lahayd waxba ka soo qaadi maayaan meesha leeyahay Salaxley. Taasu waxay noqonaysaa inaad dee sheeganaysa Salaxley oo aad leedahay halkani waa gurigeygii, dee guri kale u doonan kari maysid. Markaa cod waxa weeye cidda kula talinaysa aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda waxay si wanaagsan ayay waxu wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.